أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين، فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 178aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenii 47aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aayadii ugu dambeeyey nimankii markaasi yahuud iyo nasaare ahay masaacimtoodii ilaahay uu buriyey, waxyaabihii ay sheeganayeen oo baadilka ahay oo ilaahay uu radiyey. Birigii ayaa ilaahay noogaga soo warramay ay sheegteen oo inaysan ayagu ahlulbiri ahayn ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo tilmaamay. Dadka ahlulbirigaa sifaadkay iska leeyihiin ayaa ilaahay subxaanahu watacaala noo soo sheegay. Marka ilaahay dadkaa markuu noo soo tilmaamay waxau dhahay ilaahay sifaadkii dhowrka ahaayoo 10ka gaaraayey dadka lagu soo sheegay ayaa dad iimaankooda ku run sheegaayo ahow dhahay alla subxaanahu watacaala, ama inay biri sheegtaan ay sax tahay. Dadkaas ayaana dad ilaahay ka cabsanaayo oo mutaqiin ahow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Iimaankooda markaasi ou kaamil yahay, taqwadooduna ay kaamil tahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u naadinayaa dadka mu'miniinta sifaadka ay leeyihiin oo sifatul iimaan ayuu ugu naadinayaa. Haddana ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu farayaa inay markaasi waxa weeye ay sameeyaan qisaas ay sameeyaan. Qisaaska marka dadka laysu qisaasaayo iyo kayfiyada wax loo qisaasaayo iyo faa'iidatul qisaas, qofku qof dila in markaasi la dilo haddii shuruuddu markaasi ay ku dhan tahay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa. Maxaa yeelay ilaahay isaga ayaa yaqaana masaalixulcibaad, koonkan isaga ayaa abuuray, addoomankiisa joogana isaga ayaa og. Marka ilaahay wuxuu yihi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow. Hadda marka xuduudaha kan dadka oofinaaya ilaahay subxaanahu watacaala naada gaara ayuu u naadiyey oo wuxuu ugu naadiyey sifatul iimaan. Hadda lama dhihin yaa ayuha naasu, dad yahaw layskama dhihinoo dadka dhan oo bani aadamka ahu soo gelaayo, gaal iyo muslimba ay soo gelaayeen iyo munaafiqiin wax kasta. Hawshaan hadda ilaahay subxaanahu watacaala inoogaga warramaayo in dadka iimaan kala kaliya ay fulinaayaan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay. Dadka kaleentoodoon sifadan aan iska lahayn inaysan fulinaynin. Marka qisaaskaas dadka ka tagaahu dad iimaan lama ahan. Marka hadda dadka iimaanka leh oo ilaahay u naadinaayo dadkaas ayaa ilaahay awaamirtiisa fulinaayo. Alla markaas wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, kutiba waxaa lagu faral yeelay calaykum korkiina alqisaasu qisaas fil qatlaa kuwii la dilay ayuu dhah ilaahay. Dadkii markaasi la dilay, dadkii dilay oo qaatiliinta ahay in loo qisaaso ayaa laydinku faral yeelow dhah ilaahay. Haddii masalanba hadda su'aal ay timaadoo la yidhaahdo Faralkaanu laysku faral yeelay wuxuu keenayaa inuu muxatam uu yahay oo aysan bannaanayn in laga iisho ama laga leexdo ilaa qisaas mooyaane, oo qofkii wax diloo qaatila oo caamida in markaasi la dilo mooyaane wax kaleentood ma suurtagelayaan. Waxayna khilaafi doontaa sida noo imaan doono hadda haddii markaasi qofkii qaatilka ahay laga cafiyo, dilkii laga cafiyo, amase waxa weeye qisaaskii laga cafiyo, qofki kaleentood wuxuu qaadan karayaa biyo ayuu u iilo karaa, oo markaasi waxa weeye waarisulmaqtuulka ahay biyu u iilo karaa. Lafdigaana wuxuu keenayaa mar hadday faral tahay xaggee loogaga iilanayaa. Waxaa markaas lagu jawaabayaa faralkan kutiba la leeyahay waa markii loo nisbeeyo dadka wulaatul umuurka ah, dadka markaasi dadka muslimiinta ah hoggaankooda ah ayaa markaasaa loola jeedaa. Oo macnaha waxaa laga wadaa qofka weliga ah oo weliyulmaqtuulka ah markii uu diido ilaa qofkan markaasi dilay qofkiisa in loo dilo maahee wax kale uu diido, dadka wulaatul umuurka waajib waxaa ku noqonaya inay amarkiisaas ay fuliyaan oo qaatilki ay dilaan. Macnuhu waxaa weeye markaasi waxaa waajib ku noqonaya markaasi ficlulqatli weeye. Haddii markaasi waarisulmaqtuulku wax kale uu diido, mana markaasi waxa weeye ma cafi karaan weeye. Aayaddan sababu nusuulkeeda wuxuu ahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu galay, Madiina nabigu markuu gelaya calayhi salaatu wasalaam laba qabiiloo waaweyn ayaa joogi jiray oo caraba, oo waxa weeye dagaal uu ka soo dhexay jiray oo casabiyad ah ee maaragtay qarni iyo ka badan, 120 sano iyo ka badan ayaa dagaal soo dhex aali jiray nimankaas oo aan kala joogsi lahayn, ilaa dadku dad jaahiliya weeye. Marka wuxuu arkay rasuulka calayhi salaatusalaam inay isu faanayaan nimankaas oo barkood barka kale uu ka faanayo, aniga ayaa kaa sarreeya uu leeyahay. Ilaa dadka juhaalada ahaa waxaa lagu yaqaanaa waxbay maaragtay ahay ayagu waa faanaan, oo waxay u faanaan dadka ayaga markaasi dhinacooda jooga ama lamida, ayagoo markaasi iska saramarinayo iska sarraysiinaayo ayay markaasay tafaakuray sameeyaan. Waa dadka markaasi jahligu ou ku jiro oon diimaha lahaynin waxyaabaha lagu yaqaano. Marka waxay samayn jireen qolo ayaa laba nimay dilaayaan, labada nin waxay u dilayaan hal nimoo laga dilay, hal nimaa laga dilaa labay u dilaayaan, ayagoo markaasi dhahaaya annaga halkeenna nin wuxuu u dhigmaa qoladan labadooda nin ayuu u dhigmaa dhahaaya. Ilaa wixii dadku waa dad jahli ou haayo juhaala weeye, wax jahli lagu sameeyana faa'iido yeelan maayaan. Marka rasuulkeenna calayhi salaatusalaam markii uu Madiine yimiday, aayadihii markaasi qisaaska ay soo degeen, axkaamtii ay soo degtay oo suuraddan suuratubaqaat ay ka mid tahay, waxyaabihii markaasi maa kaanat iljaahiliyatu calayhi ayaa meesha ka baxay markaas. Maxaa yeele waxa markaasi lagu badbaadaayo oo si saxa lagu helaayo oo adduunkan Ilaahay subxaanahu watacaala mugdiga iyo dhibaatada uga bixiyey waa kitaabkeenna iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka alla wuxuu dhahay kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum korkiina alqisaasu qisaas filqadlaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa la dilay. Mumaasalo weeye, altamaasul fi lwasfi waalficli weeye. Waxaa la rabaa wasfiga iyo ficilka markaasi inay midoobaan. Ee hadda markii la yidhaahdo qisaasku asalkiisu waa qawad qoorgoyn waaye oo qatlulqaatil weeye, qaatilkii wax dilay in la dilo. Waxaa la shardiyaa marka labadan qofoodoo la isu qisaasaayo tamaasul ayaa la rabaa inay markaasi dad isku midayn, qof muslim yahay qofkaanu markaasi waxaa weeye qofkan uu u dhigmo, saasaa la rabaa. Xagga xurriyada, xagga islaamka, waxyaabahaas inay isagaga dhigmaan. Marka madaarka la fiirinaayo asalkaa qisaaska waxaa weeye qaatilka inuu yahay maqtuulka oo kale uu yahay, amase waxa weeye ou adna ambuu ka hooseeyo. Hadduu ka sarreeyo masalanba waxaa waaye xagga diinta uga sarreeya, ninkan wax dilay nin muslima weeye, laakiin wuxuu dilay nin gaala loo dili maayo. Ama xagga xurriyada ayuu uga sarreeyaa, ninkan wax dilay nin oo Xura weeye, ninkan uu dila addoon waaye, loo dili maayo addoonkaas diyadiisiya waxaa la bixinayaa maaragtay waxaa la bixinayaa qiimihiisa filqadla. Marka saas weeye, markaasi mumaasalada waaye. Marka hadda dadka laysu dilaayo ilaahay wuxuu dhahay alxuru xurki, qofkii xurka ahay, bilxuri yuqtalu waxaa loo dilayaa bilxuri, xurki ayaa loo dilayaa. Qof xur ah markuu qof xura dilo, qofkaas xurka ayaa loo dilayaa. Waa mumaasaladi weeye. Alxuru xurki ow dhah ilaahay, bilxuri yuqtalu bilxuri, xurki ayaa loo dilayaa. Waalcabdi addoonkina ayuu dhah ilaahay subxaanahu watacaala, bilcabdi addoonka ayaa loo dilayaa. Marka addoonka addoonka loo dilaayo sayidulmaqtuulka ee addoonkan la dilay ninka sayidkiisa marka uu dalbo weeye, ou yidhaahdo markaasi waa in lay dilaa weye, ninka addoonkayga dilay, addoonkaas addoonkayga dilay waa in la dilaa. Haddii marka uusan dalbanin wuxuu iska leeyahay qiimatulqaatil uu iska leeyahay, qaatilka markaasi qiimadiisa ama maqtuulka ayuu iska leeyahay. Saasay noqonaysaa. Marka arrintan waxaa laga fiirinayaa ee maaragtay khiyaarka markaasi waxa weye waxaa la siinaya sayidulqaatilka. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala waalcabdi addoonkii yuqtalu bilcabdi addoonka ayaa loo dilayaa. Wal unsaa kii dhidigeedna yuqtalu bil unsaa kii dhidigeed ayaa loo dilayaa. Wal unsaa kii dhidigeedna bil unsaa kii dhidigeed ayaa loo dilayaa. Marka hadda qur-aanka waxaa weeye in markaasi haween haween loo dilaayo ayuu caddaynayaa, laakiin waxaa sii caddeeyey sunnada in maaragtay qofka ragga ah haween hadduu dilo oo markaasi muslimada asagana muslim yahay xurna ay tahay xurna uu yahay in markaasi laysu dilaayo. Oo meesha waxaa la fiirinaya xagga mumaasalada xagga diinta ay tahay. Wal unsaa bil unsaa marka saas weeyo haween kaliya ayagaa laysu dilayaa ma ahan. Wal unsaa tii dhidigeedna wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala bil unsaa tii dhidigeed ayaa loo dilayaa. Wa bilcagsi iyaduna saas waaye. Masalan ba waxaa waaye naagta ayaa waxay dishay nimay dishay, nin hadday disha muslima waa loo dilaa iyadana. Ninka hadduu isaguna naag uu dilo naagta waa loo dilayaa, oo qisaasku markaasi rag iyo haween ma kalaba. Sidaas markaasi waxa weeye sunnada nabiga alayhi salatu salaam ayaa caddaysay. Marka aayadda markaasi iyadu sidaasay ku socotaa, laakiin aayadda hadda waxaa fasiraya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii qisaaska sidaas la yidhi, ilahay wuxuu dhahay faman cufiya ruuxii loo cafiyey lahu isaga, dadkii qaatiliinta ahay ayaa waxaa loo cafiyey min akhiihi. Faman cufiya ruuxii loo cafiyey lahu isaga min akhiihi min dami akhiihi walaalkiis dhiiggiisa maqtuulkaa shay-un shay loo cafiyey. Cafintaanu maxay tahay? Qisaaskii ayaa laga dhaafay. Shaygan la nakirayhaayana markaas wuxuu faa'iideynayaa qisaasku inuu ka dhacaayo, cafiga uu ku dhacaayo. Haddii markaa bacdul warasa masalan ba dad warasaa oo badan ayaa hal kamida wuxuu yidhi qaatilka waa cafiyow dhahay aniga oo diyan qaadayna, inta kalena waxay tidhi hala dilo, halkaas cafiga sheega warkiisaa la raaca. Hadda min akhiihi yaa la yidhi markaas walaalkiis ayaa la yidhi waana ninkou dilay. Taasi markaas waxaa weeye waa maaragtay cagsi waaye, oo waxaa la isugu dhimrinayaa dadka in markaasi cafwi loogu yeero. Waxaa kaloo laysku ogeysiinayaa dilku markaasi inuusan goynaynin ukhuwatul iimaan, oo masalanba haddii qofkan qof uu dilay in markaasi xagga ukhuwatul iimaan inaysan dhimanayn, laakiin loo baahan yahay dadkii markaasi in xuduudihii lakala marsiyo la rabo. Faman cufiyow dhah ilaahay subxaanahu watacaala ruuxii la cafiyo. Mantaanu markaasi inay shardiye ay noqoto way bannaan tahay, waa ansaxaysaa, ama mawsuulo ay ahaato. Haddii mawsuulo laga dhigo waxaa laga wadaa shaksiga oo shay loogaga tegey oo walaalkiis dhiiggiisii oo qisaaskii laga daayey, waxaa loo raacanayaa markaasi diyo si macruufa weeye. Ilaahay marka waxau dhahay faman cufiya ruuxii loo cafiyo lahu isaga qaatiliintii ruux kamida weeye min akhiihi min dami akhiihi walaalkiis dhiiggiisa oo maqtuulkaa shay-in shay loo cafiyo, cafiguna sidaasuu ku imaanayaa. Fatibaacun ow dha ilaahay soo qadaro fa cala alcaafi Kii wax cafiye waxaa korkiisa oo laga rabaa itibaacun raacasho oo qaatilka uu raacdo bilmacruuf si macruuf oo wanaag uu ku raacdo. Say noqonaysaa waa inuu diya ka dalbo, cunfi uusan ku samaynin. Oo haddii asagiiba uu cafiyey si markaasi nidaam ah oo markaasi cunfi aan lahayn iyo shiddo aan lahayn, waa inuu diyadii markaasi uga qaataa weeye. Fatibaacun ow dha ilaahay facalal caafi uu soo qadaro kii cafiyey waxaa korkiisa oo laga rabaa itibaacun raacasho, itibaacun lilqaatil weeye, bilmacruufi si macruufa uu ku raacdo. Waa inuu masalanba diyadii ou ka dalbaa si markaasi cunfi aan lahayn weeye. Marka hadda tartiibu litibaac cala alcafwi wuxuu faa'iideynayaa waajibku inuu midkood uu yahay. Laba qowl oo imaamu shaaficikiisa ayaana markaasaa mid ka mid ahaa qaba. Laakiin qowlka labaad waxau leeyahay alwaajib alqisaas uu leeyahay wadiya badalun canhu, kaasaana raajix. Waxaa waaye marka kow horta waxaa waaye qofku qof markuu dilo waxa waajibayo kow waxaa waaye qisaas waaye. Qisaas ayaa marka kow waajib noqonaya. Waajibku marka waxau dhacayaa markii qofkan markaasi waarisulmaqtuulkaahu markii waxaa weeye uu wax cafiyo ayaa markaasaa waajib ku dhacaa. Laakiin kow qofku qof wax dila kow waxaa waajibaya markaas in la qisaaso. Fatibaacun ow dha ilaahay facalal caafiyi kii wax cafiye waxaa korkiisa itibaacun raacasho oo bilmacruufi si macruufa uu ku raacdo. Wa adaa'un wa calalqaatili u soo qadaro kii wax dilane waxaa korkiisa adaa'un gudasho oo ilayhi ilal caafiyi kii cafiye diyada uu u guto oo waariska ah. Wa adaa'un wa calalqaatili kii wax dilay waxaa korkiisa ahoo laga rabaa isagana adaa'un gudasho oo diyada uu guto bixiyo ilayhi ilal caafiyi kii cafiyey oo qisaaska ka cafiyey inuu diyadii markaasi u guto. Biixsaanin ow dha ilaahay si ixsaan ah. Ixsaanka waxaa weeye bilaa madlin weeye walaa baksin. Waxaa la rabaa inuusan meermeerin, inuusan maaragtay diyadii uusan ka nuqsaanin ayaa la rabaa. Biixsaan ilahay si ixsaana. Daalika xukunkaas la soo sheegow dha ilaahay. Xukunka waxaa la ishaara mushaaru ilayhi buu yahay qisaaska banaanaashadiisa iyo cafiga weeye oo markaasi qofkii diyo lagu cafiyo. Daalika xukunkaas la soo sheegow ilaahay takfiifun fududayn waaye oo min rabbikum xagga rabbigiina ka aatow dha ilaahay iyo waraxmatu naxariis. Ilaahay subxaana watacala arrintaas waa waasiciyey, hal shay oo kamida waajib kama dhigin. Sida masalan ba hadda yahuud Tawreed wuxuu ahaa yahuud in markaasi qisaas kaliya ay tahay on laga iilo karin, qofku dila in la dila la ahayd. Nasaarada ayagana markaasi injiilu Ciisa asagana waxa weeye diyo kaliyahay ahayd oo qofku qof dila looma dili karin, diyo lee laga qaadi jiray. Marka kitaabkeenu labadaas ayuu shamliyey oo markaasi hawsha ilaahay subxaana watacaala annaga haddaana ummatu Maxamed ilahay waa noo waasiciyey. Daalika kaasow dha ilaa xukunkaa la soo sheegay takfiifun fududayn waayo dha ilaahay oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaato iyo waraxmatu naxariis ilaahay subxaana watacaala idiin naxariis. Faman ictadaa ruuxii xadgudbow dhahay alla hadba. Faman ictadaa ruuxii xadgudba bacda daalika cafwigaas bacdigiisa falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ilm oo xanuujiya. Xadgudubkan wuxuu imaanayaa qaatilkii markaasi in la dulmiyo oo waxaa weeye qofkii qaatilka ahay markii diyadi laga qaatay oo diyo lagu cafiyey kabacdi ayaa ninkii markaasi waarisulmaqtuulka ahay qaatilkii ayuu dulmiyey asagoo markii horena cafiyey ama waaba dilaba wixii markuu ka qaata kabacdi ama dhibaato kale u geystay. Hadday arrintaas timaado ilahay wuxuu dhahay faman ictadaa ruuxii xadgudbow dhah ilaahay bacda daalika cafwigaas bacdigiisa. Ilaan qofka hadda wuxuu wax ku cafiyey ikhtiyaarkiisu wax ku cafiyey. Falahu waxaa u sugnaaday kaasow dha ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu dhimun oo xanuujiya. Aakhiro ilaahay cadaab aliim oo naaraa la gelinayaa. Adduunyada hadday naqatana waa loo dilaa oo masalan ba hadduu ninkii diye ka qaatay ee diyadii markuu qaatay kabacdi haddana isagii uu dilay waa loo dilayaa markaas. Ilaan waxa weeye wixiisa waa kala baxeene hadda ninkaanu qofkaa qof dimadiisu berisaw noqday. Haddii marka uu kusoo noqdo asaga ayaa markaasa arrinta kusoo wareegeysa. Qisaaskan hadda ilaahay subxaana watacaala kutiba calaykum alqisaas uuna soo dhahay.
Faa'iidada iyo masaalixda ku jirta ayaa Ilaahay noo sheegaya. Walakum waxaa idinkugu sugnaadow dha Ilaahay fil qisaasi qisaaska xayaatu nololow dha Ilaahay, yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow. Qisaaska hadda Ilaahay noo soo sheegay oo dadkaas inay isku xadgudbaan lagu kala ilaalinayo. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala walakum waxaa idinkugu sugnaaday fil qisaasi qisaaska oo qofkii wax dila wax loo dilaayo. Qisaasku hadda markaasi atraaftana waa gelayaahe. Xayaatu nololow dhah Ilaahay. Noloshaa maxay tahay? Baqaa'un cadiimun weeye, baaqi ahaansho oo cadiima. Baaqi ahaanshadaan waxay ka imaanaysaa qaatilka horta waxaa weeye baaqi u noqonayaa. Kii wax dili rabay dilkii uu ka joogsanaya, ilaa haddii waxaa weeye in la dilaayo uu og yahay wax ma dilaayo. Kii la dili rabane haddii qaatilka uu cabsado ou qisaas uu ka cabsado, asaguna baaqiyuu noqonayaa. Markaasaa mujtamacu waxuu noqonayaa mujtamac oo nabadgelye haysta noqonayaa. Addoomankiisa Ilaahay isagaa yaqaana. Hadda wax walba waa laga tegey, waxaan diin ahaynin oo baatil ah oo wax masaalixulcibaada aysan ku sugnayn ayaa hadda la galay. Markaasaa waxaa iska sahlanaaday cid walba dembigay doonto inay gasho oo dadkii markaasi dad dembiilayaala ay noqdaan oo mar walba ninku ninkuu doono uu iska dilaayo. Idan waxa weeye waxaa u jooga markaasi dad aan waxba maaragtay aan qabanaynin. Intaasoo dhan lahayn heer hebel Soomaalidoo kale haddii laga soo qaado oo jahli uu dilay, waxay ku dhaqmayaan waxay jaahiliyatul uulaa, jaahiliyadii hore, jaahiliyadan jaahiliya xadiisa la yidhaha, jaahiliye cusub waayo. Maxaa yeele islaamku wixii ka dambeeyo jahliya, jahli saxa ma ahane, waa jaahilnimo layska tajaahul, qofka jaahil iska dhigaayo wey. Marka xoogaa yar in laga qaadanayo dad uu maaragtay shayaadiinu iniisu yimaadaano wax lagu sheegaayo markaasi dhaqan waayo iyo waxa la leeyahay reer hebel waagoo ninkaasay dileen, maxaan isku lee waxaan ka qaadan intaas, hadda intiyaa nagu leedihiin ama wax yare iska keenayn waagii iida ahayd intaasaad noo keenteen. Marka wax shuqul hoysi leeyna ma jirto. Maxaa yeele hawshaas dadkaas baba u taalaba. Qofka haddii la dilo waxa markaasi qaatilka dilanaaya ama cafinaaya waa dadka waarisiintaa weeye. Dan kaloo qabiil ah iyo maaragtay oday shaydaana waxba uguma jiraan hawshaas. Hadday ka joogi waayaan Ilaahay cadaabunaar ayuu gelinayaa. Oo maalinta qiyaamo daalimiin weeye dulmigaas ay samaynayaan ayaa Ilaahay maalinta qiyaamo ku cadaabaya. Maxaa yeele dadka xuquuqihiisii ayay markaasay kharibeen, mujtamacina waa sii fasahaadinayaan. Maxaa yeele mujtamaci Ilaahay uu dhahay walakum fi lqisaasi xayaatun, haddii qisaaskii meesha loogaga tegey wax hadda wax la faraayane mujtamac kastoo meesha jooga asaga ayaa hawsha laga rabaa. Ilaahay annaga wax waa noo sheega, fulintana innagana laka doonaya. Wixii haddaysan fulin lahayna wax shaqayhaya ma aha. Dadka waxaa la rabaa dad kastoo dhex baxa oo shareecada ku fuliya ayaa loo baahan yahay Ilaahay. Dad marka ama kufaara ama munaafiqiina oo amarka Ilaahay ka soo horjeeda oo shareecada diiday, haddii masalanba hadda waxa weeye lala tashado ama mabda'ooda la qaato ama qaanuun ayagu ay saxiixeen la qaato, hadda taas daa'iradii aa looga baxaya, daa'iratul islaam aa looga baxayaa taas. Calaashaan waxa weeye wixii Ilaahay uu jideeyo qofkaanu ka hor yimiday jaxdi weeye, kufriga sidiisaba waa jaxdi waaye. Marka arrintaas arrin aad iyo aad khatar u ah weeye, mujtamacana soo dilatay oo soo baabi'isay. Waa marka Ilaahay in maaragtay yaa ummadda u keeno dad uun maaragtay arrimahaas ka badbaadiyaa loo baahan yahay oo shareecada dadka ku xugmiya. Inkastoo shareecada hadda cadow caalamiya ay leedahay oo gaal oo dhan iyo munaafiq oo dhan ay ka soo wada hor jeedaan, haddana waxa weeye loo aaba yeeli maayo. Calaashaan ayagu waxay wadaan fasahaaday wadaan. Marka qisaasku sidaas ayuu wuxuu u yahay xayaata ay noogu sugan tahay. Laakiin Ilaahay yow dhahay yaa ulil albaabi, yow Ilaahay caqliga kuwa u saaxiibka ahow. Dadka marka qisaaska ka taga iyo axkaamta Ilaahay dad aan caqli lahayn weeye oo wuxuusha waaye. Yaa ulil albaabi ow Ilaahay, lianna alqaatila idaa calima annahu yuqtalu irtadaca faaxyaa nafsahu waman araada qatlah. Maxaa yeele qofka qaatilka ah oo wax dilaayo oo dambiilaha ah haddii uu ogaado in la dilaayo markuu wax dilo dilka uu ka joogsanaa, ila Ilaah ka cabsi ma lehe, naftiisa u baqaaya.
Marka waxaa imaanaysa naftiisa inuu nooleeyo, qofkii inuu dilo ou rabana uu noolaado, saasaa imaanaysa marka. Laakiin ilaahay wuxuu kula khidhaabay yaa ulil albaabi ou dhahay, dadka asxaabulcuquulka oo quluubta le weeye oo basiirada iskale. Dadka ilaahay basiirada ka dhamsiyey oo quluubta aan lahayn oo sida xayawaankaa kaasu kuma jiro. Maxaa yeele khitaabkaba ilaahay dadka wuxuu soo khidaabayey, naadadan ilaahay uu naadiyey dadka maaragtay mu'miniinta inay yihiin. Qofkaan xukunka ilaahay aan raalli ka ahayn amaan fulinayn hadday fuli karto iimaan malaha taas. Lacallakum waxaad mudantihiin ou dhahay marka alle tattaquuna inaad dhowrsataan oo dilka aad ka baqdaan weeye, makhaafata alqawal, isagoo qofku ka baqayo qoorta in laga gooyo. Marka haddii haddee qisaas hadduu yimaado meeshaas amniyay ahaanaysaa oo ninkii maaragtay saariqa oo waxada wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa howdha ilaahay. Ninkii markaasi muxaariba oo markaasi insha allahu tacaala suuratulmaa-idan u wada tegi doonaahe, asagana lugya gacan laga gooyo, hadduu kusii darsana lagu sii wado, shareecada lagu fuliyo, waxa weeye arrinta amni baa imaanaya. Dadku haddii amni helaanna nolol bay helayaan, laakiin meelaan amni ka jirin wax nololahoo ka jira ma jirto. Haddana ilahi wuxuu dhahay subxaana watacaala kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum korkiina idaa waktigii xadara uu ku soo xaadiro axadakum midkiina almowtu mowt oo kusoo xaadiro, oo asbaabulmowt qofka uu kuna sakaraatulmowt uu galo, in taraka haddii uu ka tegaayo khayran khayr oo maal uu ka tegaayo, alwasiyatu dardaaran ayaa laydinku farad yeelow dha ilaahay. Waxaa loo dardaarmayaa xoolihii lilwaalidiina kuwii wax dhalay iyo walaqrabiina qaraabadii bilmacruufi si macruuf oo cadli ah weeye, xaqan oo xaq ahow dhah ilaahay subxaana watacaala cala almuttaqiina muttaqiinta korkooda ahaaday. Aayaddan hadda markaad fiiriso aayaddan waxaa weye waa mansuukh, naasikha iyo mansuukha qur-aanka markaasi waxaa weeye muqadamadiisa ayaan uga soo warranay. Aayaddan waxaa lagu naqay aayatulmiiraas iyo xadiiskii alaa laa wasiyata liwaarisin oo dhow xadiisu Tirmidi ahay. Maxaa yeele hadda aayaddan waxaa lagu sheegayaa dadka waarisiinta ah in markaasi xoolihii loo dardaarmaayo. Markaa dee qofka haddii malakulmowd uu kusoo xaadiro asbaabulmowd uu u yimaado, xoolihiisa waxau dardaarmi karaa kaliya uga banaan sulus ayaa ugaga banaan, inta kaleentood markaasi ma dardaarmi karayo xuquuqul warasa wey, warasadii baa iskale. Markii horey arrintaanu sidaas aheeday, laakiin kabacdi waxaa lagu nasakhay aayatulmiiraas oo haddii ilaahay suuratulmaa'ida uu tegi, waxaan ilahay suuratunisa uu tegi doona haddii ilahay yidhaahdo, iyo xadiiskaas nabigu ou dhahay alaa laa wasiyata liwaarisin, qof waarisa wax loo dardaarmi maayo. Maxaa yeele waxaan wax loogu dardaarmaynin asagu waxa weeye xoolahaas maalkaas oo qofkaan maaragtay mawdkaan ayuu xoolihiisa wax ku leeyahay. Marka wixii shareecadu siisay ayuu qaadanayaa, marka asaga wax loo dardaarmi maayo. Waxa wax loo dardaarmaayo waa qofkaan waaris ahaynin. Markaas qofka asbaabulmowd markuu kusoo xaadiro xaalatulmowd uu joogane waktigii caafimaadkiiya uu ka yimiday, xoolihiisa waxu dardaarmi karaa sulus kaliya u dardaarmi karaa, wax ka badan markaas uma banaana. Hadduu lacala dardaarmana waxay ku xiraayeysaa waxa la yidhaha ijaasatul warasa, warasada inay markaas ay aqbalaan oo yidhahdaan wixii waalidkeen ama qofkii annaga maaragtay muwaraskeeni wixii uu maaragtay dardaarmay waxba ka sheegi mayna hadday yidhaahdaan. Laakiin markaasi waxa waaye wax iska fulaaya maaha. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum korkiina idaa waktigii xadara uu ku soo xaadiro axadakum midkiina almowtu mowtka uu kusoo xaadiro, waa asbaabulmowtku weeye. In taraka hadduu ka tegaayo khayran khayran, khayrka maalaa laga wadaa ala wasiyatu dardaaran. Marka hadda waxaa dhici karta hadda aayaddan waa mansuukh, mana lagu camal fali karaayo. Lafdigeeda qur-aanka caadi waaye, ajirka iyo kulli isaga mid waaye, waxa weeye xukunku mansuukhulxukmi waaye, laakiin xukunkeeda laguma dhaqmi karo. Waxaase laga yaabaa dadka qaarkood dadkii horeo maaragtay ama dad haddaba joogi kara inay dhacdo markuu sidaas oo kale asbaabulmowd u yimaado inuu yidhaahdo xoolaha aan leehay hebel intaasaan siiye, hebel intaasaan siiye, hebel intaasaan siiye uu leeyahy. Taasi ma ansaxayso. Oo xataa markaasi awlaadiisid uma dardaarmi karin, maxaa yeele dardaaran ma rabaanoo xaqa ilaahay uu ka siiyey xoolahan ku leeyihiin.
Dadaa saas samay jiray. Arrintaas arrin khatar ah oo khaatimo xumo keenaysa waaye. Waa inay iska ilaalishaan dadka caamada ah iska ilaalishaan. Lilwaalidayni loo dardaarmo, lilwaalidayni labadi waalid loo dardaarmo, iyo walaqrabiina qaraabadii, bilmacruufi si macruufow ilaahay, xaqan oo xaqa, masdaru mu'akadu limadmuuni jumlati qablahu weeye, cala almuttaqiina muttaqiinta korkoodana. Faman bedelahu ruuxii bedelow dheh ilaahay iisahaas dardaarankaas qofkaas oo dardaarmay, qofka bedelaya masalanba qof shaahida waaye oo markhaati ahay, amase qof wasiyahoo qofkaa markaasi dhimanayo wasi ou samaystayo ou samaysto amuurhaygan fuli ou dhahay, haddii ilaahay yidhaahdo suuratunisaan u tegi doonaa. Qofki markaasi bedelow dha ilaahay bacda maa samicahu markuu maqlay kabacdi u ogaaday, fa inamaa in kaleeta maanay ismuhu dembigaas dembigiisow dha ilaahay, fa inamaa ismuhu dembigiisu iisahaas la bedelo waa dardaarankaas la bedelo dembigiisu cala aladiina kuwa korkooda ayuu ahaanaya hawdha ilaahay yubadiluunahu bedelaayo. Waxaa meesha ku jirta waxa la yidhaha iqaamatu daahiri maqaama almudmar. Fa inamaa in kaleeta maanay ismuhu kaas dembigiisu cala aladiina kuwii dushooda ayuu ahaanayaa yubadiluunahu bedelaayo. In allaha allana samiicun allihi maqlahay weeye, qofka muusiga aho wax dardaarmaya qowlkiisa, caliimun allihi ku cilmila weeye ficilka wasiga uu samay doono ama shaahidka, waana lagu jaasinayaa. Faman khaafa ruuxii ka cabsadow dha ilaahay min muusin mid dardaarmaayo janafan iilasho uga cabsada, xaqiyuu masalan ba ka iilanaya oo khada ou gelayaa. Faman khaafa ruuxii ka cabsadow dha ilaahay min muusin mid dardaarmaya janafan iilasho uga cabsada, maylan can ilxaqi weeye, ow amase isman dembi masalan ba waxaa waaye marka hore khada ay ka aheeday, ow ismantaana markuu u qasdo waaye oo ziyaado sulus ka badan oo u qasdo, amase midka qanigaa ou fadila masalanba, fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdoodow ilaahay muusigii iyo muusaa lahwi, kii wax dardaarmaya kii loo dardaarmaayo oo cadaalad fara, falaa isma dembi caleyh korkiisa ma ahan. Marka hadda nafyulxarajkaanu inay ajir la'aan meesha ay imaahayso qofkaa islaaxa sameeyey ajir uusan keenayn macnuhu keeni maayaan, ee wax ku jaban ma laha weeye, bal khayr uu ka helayaa. Falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma ahan owdha ilaahay. In allaha allana kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista waaye, oo qofkaas hadday lacalla wax ka dhaceen ee wixii markii laga soo cesho uu ka soo laabto ilaahay subxaanahu watacaala waa u dhaafayaa. In allaha allow dhah ilaahay subxaanahu watacaala kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista waaye. Marka hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.